Kooxo hubeysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen dad beeraley ah oo ku sugan deegaanka Banka oo u dhow deegaanka Kamxaley oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku dhintay dad gaaraya ilaa shan ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona xiisadu ay tahay mid weli ka taagan deegaanka dagaalku ka dhacay. Maxamed Yacquub Isxaaq oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa ka warbixiyay dagaalka ka dhacay Kamxaley, wuxuuna sheegay in xiisadu weli deegaanka ay ka taagan tahay, isagoona ku baaqay in waxgaradka gobolka ay door muhiim ah ka qaataan xalinta dirirta dadka ay ku dhinteen.
Marka hadda uun kabxina yeerideeda wax ka jiraan, halkaasay wax ka jiraan. Hadda ruusu dagaalmada ka dhamaado meesha la yidhahdo Hiiraan, haddana uun dagaala meesha ka dhacay, xaaladoodana ma wanaagsana, welina hadda xal lagama gaaro. Marka waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaan hadda saacadaas uun hadda xabad ma socota, laakiin mar horena waa dhacay, haddana aadaa loo cabsi qabaa. Waa xalay iyo shalay iyo toori saaka, intaas waa intaasay udhexaydaa ugu celi meeshaas.
Ilaa khasaaraha intee baa la ogyahay?
Wuu dhimasho iyo dhaawac waa la sheegahayo. Kuwa waxay kuu sheegayaan ilaa afar qof oo dhimashaa, kuwa waxay kuleeyihiin toddobaa la isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac, kuwa waxay leeyihiin rag baa qoryo laga qaatiyo, qaarna dhaawacan oo had yeera lasu hubguranayaa. Marka ilaa aan meesha ka tagno oo odayaal ahaan ugu baahno xaqiiq soo ogaano, hadda ma caddey karo, laakiin waxaa xaqiiqa meesha inay wax ka dhaceen, raggana weli aysu heshiis dhex marin, dhibaatana ka jirto gobolkan. Waxaan leenahay Allah badbaadiyo gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga oo weli aan ka hadlin dagaalka ayaa la filayaa in ay ciidamo u diraan si ay u kala dhex galaan dadkan ku dagaalamaya deegaanka Kamxaley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.